Dalalka Ruushka iyo Turkigu ma aha laba waddan oo isku dhigma baaxad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhinaca quwadaha milatariba. Haddana waa laba waddan oo midba uu midka kale u arko tiir muhiim u ah inuu la saaxiibo, halka ay haddana jiraan loolan iyo xafiiltan ujeedooyin kala duwan xambaarsan oo labada dal u dhexeeya. Ruushka ama Federaalka Ruushka waa dal ku fidsan inta u dhaxaysa bariga qaaradda Yurub ilaa waqooyiga Eeshiya, waana dalka dhinaca baaxadda dhulka ugu ballaadhan adduunka, isagoo ku fadhiya dhulbadkiisu dhan yahay 17 milyan oo kilomitir isku wareeg ah, waxaana ku nool dadweyne tiradoodu ka badan tahay 144 milyan oo qof. Waana dal dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba ka awood badan Turkiga. Haddii aynu eegno dhinaca kale, dalka Turkigu waa waddan ku yaala Bariga Dhexe oo isku xidha qaaradaha Eeshiya iyo Yurub, kaasoo baaxadda badkiisu ay dhan tahay 784,000 oo kilomitir jibaaran ah, waxaana ku nool dadweyne tiradoodu ay dhan tahay 85 milyan oo qof, iyadoo sidoo kale Turkigu uu xubin ka yahay dalalka isbahaysiga NATO oo xafiiltan xooggan uu ka dhexeeyo dalka Ruushka. Haddaba waxaynu warbixintan si kooban ugu eegi doonaa isxulafaysiga iyo xafiiltanka dhinacyada kala duwan ah ee ka dhexeeya dalalka Turkiga iyo Ruushka, maadaama oo ay labadan waddan yihiin saaxiibo isku dhow, halka dhinaca kalena ay la kala safan yihiin dalal colaad iyo xiisado siyaasadeed ay ka dhexeeyaan. Haddii aynu ku horeyno dhinacyada ay Ruushka iyo Turkigu ka xafiiltamaan, waxaa ka mid a colaadda muddada dheer ka taagan gudaha dalka Suuriya, iyadoo Ruushku taageero xooggan oo militari iyo mid siyaasadeedba uu la berber taagan yahay dowladda Suuriya ee uu hogaamiyo madaxweyne Bashaar al Asad, waxayna taageeradaasi keentay inay fashilmaan faragelin ay dalalka reer galbeedku ku doonayeen inay xukunka kaga tuuraan dowladda ka arriminaysa Suuriya, halka sidoo kale ciidanka cirka Ruushka iyo militarigiisu ay duqaymo la beegsadaan jabhadaha hubaysan ee kasoo horjeeda Bashaar al Asad. Taas beddelkeeda, Turkigu waxa uu taageero xoogan u fidiyaa kooxda kasoo horjeeda dowladda Suuriya, iyadoo wixii ka dambeeyey bishii February ee sanadkii 2020 ay militariga Turkigu gudaha u galeen gobolka Idlib oo ku yaala xadka ay wadaagaan Suuriya iyo Turkigu, halkaas oo ay kula dagaalameen ciidamada Suuriya ee uu taageero Ruushku, iyadoo sidoo kale ay maleeshiyaadka Turkigu taageero ay sheegeen in Ruushku sii kordhiyey duqaymaha dhinaca cirka ah ee uu ugu geysanayo. Halkaasna waxaa ka taagan dagaal si dadban ugu dhexeeya Ruushka iyo Turkiga. Dhinaca waqooyiga Afrika markaynu eegno, Turkiga iyo Ruushku waxay iskaga soo horjeedaan colaadaha ka taagan dalka Liibiya, kuwaas oo la kala safan labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyey muddada dheer. Turkigu waxa uu halkaas ka sameeyey faragelin militari si uu taageero ugu muujiyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, halka Ruushkuna uu la safan yahay jabhadda uu hogaamiye Khaliifa Xaftar ee xilligan u muuqata mid dagaalka lagaga adkaaday, taasoo doonaysay inay xukunka ka tuurto xukuumadda Liibiya ee gacansaarka militari la leh Turkiga. Waxaana muuqata in saaxiibada Turkiga iyo Ruushku ay geesaha iskula jiraan marka ay noqoto colaadda Liibiya. Markaynu dib ugu noqonno dhinaca qaaradda Yurub, Turkiga iyo Ruushku waxay la kala safteen dalalka Azerbaijan iyo Armeniya oo dagaal adagi uu dhex maray bishii Noofembar ee sanadkii 2020. Waxaanu Turkigu si xooggan taageero dhinacyo kala duwan ah la barbar joogsaday militariga Azerbaijan oo aakhirkii ka awood weynaaday kana guulaystay ciidamada Armeniya ee uu iyagana Ruushku taageerayay, waxaana dagaalkaasi xafiiltan ka dhexdheliyey Ruushka iyo Turkiga. Meelaha kale ee iskaga soo horjeedaan Turkiga iyo Ruushku waxaa ka mid ah qadiyadda la xidhiidha dalka Ukraine ee bariga Yurub, iyadoo Turkigu taageerayay midnimada iyo madax bannaanida waddanka Ukraine, wuxuuna ka soo horjeeday dhulka Crimea ee hore uga tirsanaa Ukraine, balse uu Ruushku si xooga ku qaatay. Waxaanu madaxweynaha Turkiga oo toddobaadkan hadal ka jeediyey shirweynaha Qaramada Midoobay uu si adag uga hadlay una cambaareeyey xadgudub uu sheegay in Ruushku ku hayo Ukraine, halka Ruushkuna uu ku dooday in deegaanada gobolka Crimea ay yihiin dhul ka tirsan Ruushka. Haddii aynu intaas ku dhaafno dhinacyada ay Moscow iyo Ankara iska colaadiyaan kuna xafiiltamaan, bal iminka aynu eegno meelaha ay labada dhinac iska kaashadaan.
Saaxiibkana ka yihiin. Waxaana taas ugu muhiimsan heshiiskii ay dowladda Turkigu ku iibsatay gantaalada casriga ah ee lidka difaaca ee loo yaqaan S-400, waana gantaalo lagu farsameeyo gudaha Ruushka. Heshiiskan gantaalada lagu kala iibsado ee u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga oo soo bilaabmay 2 sano ka hor, waxaa si xooggan uga cadhooday kana soo horjeeda dalalka reer galbeedka ee uu ugu weyn yahay waddanka Maraykanka iyo xulafada isbahaysiga NATO oo Turkiguna qayb ka yahay, waxayna ku doodayaan in heshiiskan Turkigu ku iibsanayo gantaalada casriga ah ee Ruushku uu halis ku yahay amniga guud ee isbahaysiga NATO, waxayna taasi horseeday in Maraykanku uu cunaqabatayn ku soo rogo Turkiga. Balse madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa ku adkaystay in dowladdiisu iibsato gantaalada Ruushka, isagoo sheegay in dalkiisu yahay waddan madax bannaan oo xor u ah cidda uu la macaamilayo. Waxaa kaloo Ruushka iyo Turkigu iska kaashadaan dhinaca isticmaalka tamarta, iyadoo Ruushka uu dhinaca Turkiga u dhoofiyo gaasyada u muhiimka ah dhinaca tamarta, halka sidoo kale ay labada dal leeyihiin xidhiidh fiican oo dhinaca dalxiiska, iskaashiga dhaqaale iyo mid milatariba ah. Waana laba dal oo sannadihii u dambeeyey si xooggan isugu soo dhowaanayay, saaxiibna ku noqonayay ilaalinta danahooda guud oo qura. Wuxuuna xilligan Ruushku dareemayaa in Turkigu noqon karo xulafo muhiim u ah oo uu ku yeesho Yurub, Bariga Dhexe iyo qaaradda Eeshiya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.